Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nacam.
Hore insha Allah su'aalaha hor u galaynaa. Su'aasha koowaad waxay leedahay dhalinyaro ama mataqaanaa baa isku qabsaday qof mataqaanaa guri rent ku iibsaday, gurigii rentadii wixii dhan waa uu bixiyay, qarashka uu bixiyay, lacagta hadda wax laguma lahan. Marka qofkaasi gurigaas rentada ku iibsaday xukunkeeda maxay noqonaysaa? Haddii jahal iyo ama noqon lahayd iyo jahal la'aanba, xukunkeeda maxay noqonaysaa arrintaas, gurigaas iyo qofkaas?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Qof inuu guri ku iibsado ribo horta ma bannaana aasaaska. Waa masaa-isha sharciga qof walbaba uu garan karayo. Ribada Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Nabigeenagana wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: لعن الله آكل الربا، لعن الله آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaadka ribada aayaadka ugu dambeeyay oo kusoo degtay bay ahaayeen, nabigeena kusoo degtay oo aakhir suurat Albaqara ku jira. Wuxuu nabigu simay qofka ribada bixiya iyo qofka qaata iyo qofka karaaniga ka ama qorayga ka ah iyo qofka markhaatiga ka ah, intuba waa isku mid oo nabigu waa malcuuniin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sababtoo dad baatil isugu kaalmeeye weeyaan. Sidaa darteeda aayaadka ribada kusoo arooray waa aayaad aad iyo aad maaragtay uga digaya masaladaas. Waxaana keenaya reentada ama ribada waxa la yidhaahdaahi waa dadka masaakiinta ah iyo bulsho weynta oo dhiigooda la miirto weeyaan. Waxaa dadka loogu talagalay baahan in wax lagu sadaqaysto, waxaa loogu talagalay in la taageero, laakiin dadka ribada, bunuugta ribada samaysa ama xoolaha sameeya ama shirkadaha waaweyn ee ribada ku dhaqmaahi waxay ka faa'iidaystaan baahida dadka baahan bay ka faa'iidaystaan. Meeshay ka taageeri lahaayeen, meeshay wax uga sadaqaysan lahaayeen, meeshay ayaga wax u tari lahaayeen ayay dhabarka kasii jebinayaan. Marka waa dhiig miirtayaal weeyaan. Waxa ay galeen ba aad bay u xun yihiin. Qof awalba kici waayey ee baahinimo iyo sabool haysay ayuu wuxuu kasii saarayaa dusha intaasoo maaragtay qarash uusan awoodi karin weligiis inuu ka baxo ayuu dusha ka saarayaa. Sidaa darteeda waddamada aad ribada iyo reentada iyo wax lamid ahay laga isticmaalahay, waxaad arkaysaa bulshada qaybna inay tagtay oo maaragtay cirka tageen, xooluhu isdul fuureen, qaybna dhulka ay yaaleen. Kooxdaasi marka dabaqooyin baa samaysmay dadku ay leeyihiin iyo galaasyo kala duwan, dadkii isneceb, bulshadii isneceb, tuuganimada, wax la mid oo dhan meeshaasay ka dhashaa, cudurro waaweyn baa ka dhasha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay dagaal ayuu muujiyey, ayuu ku iclaamiyey bixarbin min Allahi wa rasuul, dagaal oo Allah iyo rasuul xaggiisa ka ahaada, u diyaar garoobaa lagu yiri. Marka ribadu waa masaladaas aad u adag weeyaan. Dadkii ay kusoo degteen aayaadka ribadu dad dhaqaalo badan lemaysan ahayn. Saxaabada rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam oo aayaadku ribada kusoo degteen oo Madiine ay ku noolaayeen, dhaqaalo weyn maysan haysanin. Waxay ahayeen dad laga yaabo inaysan cashayn, waxaa laga yaabaa dad aan helinin waxay ku casheeyaan, waxaa laga yaabaa timir yar uu cuno inuu lahaa. Wa maca haada waxa weeyaan ayaa iyadoo ay saas ay tahay ayaa haddana looga digay ribada looga digay. Macnaheedu waxay keenaysaa arrinkaasi masaladaas in aad looga fogaado ribada la yiraahdo. Qofku haddii ay xalaal, shay xalaal ah oo ku heli karayo baahidiisa, ku dabooli karayo, waa inuu baahidiisa uu ku daboolaa shayga xalaasha uu ku daboolo, qofkaas uu ku daboolo. Marka waana awoodi karaya qofkii dee maanta badankood, dadka badankooda waxaa dhici karta masalada ribadaasi inay daruuro marka qaarkood meelaha qaar ay gaarto, way dhici karaysaa oo qofku uu maaragtay khatar galo naftiisa iyo xoolihiisu iyo dadka iyo waxaan dhihi lahay carruurtiisu iyo reerkiisu ay galaan khatar ay galaan. Maada hadday gaarto min xaysu daruura ay gaarto, daruuro iyo xaaji waa kala duwan yihiin. Xaajadu waa iska baahi, bani aadamku baahi la'aan ma noqdo, laakiin daruuradu qofku hadduu naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa inuu u baqaahay khatar ay galaan, masaladaasi marka waxay u baahan tahay Waxaa uga bannaan qofka, leanna waxyaalaha waxaa jira qofka xaaraan ah laakiin dembiga laga qaaday qofka oo ma dambaabaya maadaama uu daruuro ay timaado, sida bakti kale. Qof maaragtay nafta u baqay, bakti waa loo ogol yahay. Macnaheedu baktiguna bannaan yahay ma aha, laakiin naftiisa lagu badbaadinaya. Ilaahay ismiga iyo dembiga ayuu ka qaaday qofka, dembi ma laha baa leeyahay. Marka hadday ribadu noocaas oo kale gaarto, waa masalo gaar ah oo shaksiga u baahan inuu maarata qofka si gaara loogu fatwoodo ama loogu sheego. Laakiin sideeda caadiga ahi ribadu waa shaygaasi xaaraam, xaaraanta weeyaan. Guri in lagu iibsado oo bunuugta ribadawiga xaggooda looga iibsadana waa xaaraan, sida naska Qur'aanka iyo xaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka qofkii guri ku iibsaday arrinkaasi ama horay u galay arrinkaa, waxaa laga rabaa maaragtay inuu arrinkaasi xaaraan buu sameeyey, xaaraam buu sameeyey, waa inuu u toobad keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla usoo laabto, waa inuu istikfaarta badiyaa, waa inuu ka qoomameeyaa maaragtay wixii uu sameeyey, waa inuu go'aan ku gaaraa dhab ah inuusan dib ugu laabanin dembigaas weyn oo ku dhacay oo kabiirada ah. Ama gurigaasi ma odhanayno hala dumiyo, ma odhanayno. Haddii ay jirto daruura oo kale iyo baahi xoog leh u hayso, Ilaahay ha u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Maarata waxaan rajaynaynaa Ilaahay waa ghafuur raxiim jala wacala, Ilahay dembigiisa inuu dhaafo. Ilahay dembigana Allah noo dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik.